Ninkaa Ismaaciil la yidhaahdo awal Mareexaan baa soo saaray. Deegaanka hadda laga tartamayana awoodda koowaad waa Mareexaanta, labaadna waa Dhulbaanta. Ninkan waa ninka hadda kursiga ka degaya. Horay Mareexaan baa meesha u geeyay, usoo saaray.
Wuxuu yidhi abwaankii: "Midgaha iyo Mareexaankuba waa laba mataanaaye, minjaha iyo waxay wada cunaan moordi loo dubaye, mansab iyo waa waxaan lahayn magaca Daaroode." Waryaa, ma adigoo midgaan lagugu sheegayay oo quullaha cuna oo gaajo darteed sagaarada fiiqda baa maanta laandheero Daarood sheegan kara? Baa maanta aniga ii baani kara? Baa maanta aniga ii oran kara Ohio iyo America anaa gacanta ku haya? War sidaa sheeganaysa haddaad tahay, dadka Mareexaanka ah ee gobolka Gada macaluusha ku baabi'isay ee Bilaal Bulshaawi iyo wiilasha Hawiye maalin walba saliidda iyo burka iyo baastada ay ula soo ordayaan, ma wax u qabataan? War Mareexaankan baaba'san ee gaajo darteed haragga ka soo haray maa wax tartaan? Cunugii aan garta u dhigtay ee Mawlid wadaad, wadaadku hadda wadaadkaa taqaaneen ma ahan, waa wadaadkii makhnuudka ah ee Australia lagu fulay oo Mareexaanka ahaa. Soo gartaydii kagama soo jawaabin aflagaado, soo gartaydii meel kale lama aadin iyo kibir iyo fatradhag. Caawa anaa ka gubaya meeshuu taabtayba. Muuqaal 14 daqaayo hiidku u gaaray baa arkay soo duubay, meel uu taabanayana aan kala garan waayey. Laakiin tan adaa soo doontay, Mawlidow, ciddii kaa saar laheyd baa la rabaa. War sheergareeya, war isgaarsiiya, war luuqa qof walba ugu dira. Intaana ilka yar iyo Mareexaan iyo midgihii ka sheekeenna, waxaa halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo Hartiga iyo Dhulbahantiga gobolka Ahaayo degan oo wiilkii Kayse ahaa ee ugaaryahana bihii direysa dhaqan xumada ilka yar u raacay oo ila adeerkiis wiilkii Laascanood dhaawaciisa ku daweynaya ka cararay kasoo dhiidhiyey. Waxaan arkayay wiilkii Kayse ahaa oo guruubyadii Hartiga kasoo calaacalaya: "War Hartiyo, maxaa layga rabaa? War ilka yar ma raacin," oynaya. Shalayna wuxuu ahaa raggii u ololeynayay naagta caddaanka iyo ilka yarka ay wataan. Aad baa idinkugu mahad celinayaa, Hartiyow, gobonnimaa samayseen. Hartinimadii aan shalay ku diriraynay ee Laascaanood Isaaq iyo Iidoor aan kaga saarnay hadday macno leedahay, Daaroodnimada maanta Mareexaan ka cararanayana berina uu rabo inuu Garawe igu yimaado, anaa cag ku dhufanaya, cag anaa ku dhufanaya. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo, intaana Mareexaan horta idiin balballaarin, nolosha qofka Mareexaanka ku nool yahay, nolosha qofka Mareexaanka ah uu haysto. Qofka Mareexaanka ee miidiyaha nooga faanaya marka laga soo tago, kan Mareexaanka ee waddanka jooga siduu u nool yahay, bal walaala muuqaalka yarka ila daawada.
Aniga idinla hadlaya, dhulkayga waxaa lagu haystaa Galinsoor. Iskaba dhaaf Galinsoor, meelu jirta magaalada Dhabbad 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meelu jirta magaalada Caabudwaaq 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meelu jirta magaalada Balambal haddii aan 2 kilomitir dhaafo waa lay dilayaa. Sababtuna ma aha dembi shakhsiyan aan geystay, laakiinse waxaa weeye inaan ahay Mareexaan.
Wuxuuna leeyahay sababtu waa inaan Mareexaan ahay. Yacni inaad Mareexaan tahay waaba boogba boog. Qofku hadduu Mareexaan yahay, boog baaba ku taallaba, noloshu hal iyo eber bayba dirtayba. Qofka sidaa u hadlaya ee kuleh deegaanadeydii waa layga qaaday, Dhuusamareeb iyo Cadaadada shalay anaa digi jiro, Habar Gidir baa iga qaaday, maanta Caabud Waaq iyo Dhudub iyo deegaanadeediiba igu soo galeen, baa maanta wuxuu kuu sheeganayaa laandheero Daarood ah. Baa maanta wuxuu rabaa wiil Majeerteena oo qooqaaya oo fucking 750 kilomitir dega oo square oo taaka dhulkiisa aan laga haysan inuu la kaftamo, inuu la doodo wiil Majeerteena oo sanataradiisa iyo wasiiradiisa qurbaha halkaa ay ismarayaan, inuu la kaftamo, la gogoosto oo doorasho kula tartamo. Mawlidow, haddaana maanta Mareexaan reerka yarkaayo ee mudaharaadka labadii maalin ugu dambeysay Facebooka ka wado aniga iga mudaharaadaya, haddaanan qaawin, nasab ma ahi, nasab ma ahi. Teeda kale waxaa u jeeday adoo makhnuudnimo iyo mataqaanaa khaniisnimo iyo dhaqankii Hawiyihii alla deganeedeen ka sheekeynaya, qumbe iyo niman isfulay adoo ka sheekeynaya. War horta haddaad nasab tahay, haddaa xishoonaysid, hadduu afkaagu wax yar oo suugaana oo xataa kuu asturi karo uu leeyahay, khaniisnimo iyo makhnuudnimo kamaada hadasheen. Waxaa igu soo dhaca ceebta Daaroodoo dhanna ay ka kaftami la'dahay ilaa maanta ay tahay wadaadkii Mareexaan ee ugeer dhaceed ee 16-ka sane Australia imaamka ka ahaa masaajidka. Maalintii dambena isagoo barida durtay oo gruubkii Fu'aad Samsam Blue Megab wiilkii Habargidiriya la socda la arkay, kaasaa igu soo dhacaya. Waryaa, imaamkii wadaadkii Mareexaan hadduu dhagaha duranayo oo futada duranayo oo makhnuud makhnuud dhale noqonayo, dhalinyaradii Mareexaan oo adiga ay ahayd sidee noqonayaan? Waryaa, soo Yaasmiin ma ahan qofkan? War sawirka ila eega. War soo Yaasmiin ma ahan?
Gabadhii reer Diini nin buu shalay ahaan jiray, shalay Cabdiweli baa la oran jiray, maantana waa Yaasmiin, waa Yaasmiin maanta, waa gabar laandheeraayo Mareexaano reer Diiniya. War sootanayna adeertaa maahan. Car bal wakaasa caawa waa ku xujeynaya. Car, nin raga haddaad tahay, anuu imaamyadii iyo Mareexaanka isbedelay ee makhnuudiinta ahay o dhan baa tuuka ku sitaaye. Hal makhnuud oo Majeerteen leeyahay soo saar. Hal makhnuud oo Majeerteen leeyahay baraha bulshada ku jira car soo saar wakaasaaya. Fiidiyoyaasha ee reexamarka isdab saaraya, isfuulaya, ee saliid qumbaha iyo balaayada wata, waxba qiil ha ka dhigan. Majeerteen 30 sanaa Hawiye iyo Isaaqa Soomaali oo dhinacaynas wax walbaa nalku sheegaya, haddana caddayn waa nalka la'yaa. Hal caddayna hal maalinna proof waa nalka la'yaha. Hawiye makhnuuda waa aragnay, Isaaq makhnuuda waa aragnay, Mareexaan waaba imaamyadoodii Daaroodoo dhan bay ceebeeyeen. Laakiin laa walaale, laa, ka soo laaba halkaa. Makhnuud iyo waxaas dhaqan Hawiye, Hawiyaha aad dariska la tahay baa ka keentay, annagu dhaqan uma lihine, ka soo laabo. Walaahi galoofsiyaan gada gashanayaa, America iyo saasaan u gelayaa, Mareexaankii o dhan baa soo qufaya, dadkaan barayaa. Ha exercise ha ii dirin aniga exercise. Teeda kale waxaan arkayey adigoo ku haya Ohaayo Mareexaan baa iska leh, Mareexaan baa wax laga weydiiyaa, Dhulbahantaa kusoo xiga. Horta Dhulbahante iyo Hartiga halkaa degan iyaga halkaa ii dhig. Wiilkii Kayse la oranayo ilka yarta iyo naagtooda caddaanka daba socday, ceebtiisa iyo codadkiisa calaacalkiisa laysoo dirayaa. Hartigii halkaa deganaa iyo Ameerika kuwii joogayba waa ka dhiidhiyeen, waana caddeeyeen inaysan ilka yar iyo habartii wataan aysan shaqo ku lahayn. Iyaga halkaasi ii joogayaan. Ilka yaray haddaa Ohaayo leedihiin, maxaa anugu xildhibaanka Ohaayo u haysta labadii sano u dambeysay? Maxaa aniga Ohaayo wax layga weydiinayay? Maxaa nololka Ohaayo anugu u daarayay marna u diminayay? Maxaa furayaasheeda u hayay? Sideedaba Mareexaan iyo Majeerteen habeen iyo maalin bay kala yihiin. Mareexaan iyo Majeerteen qorax soo baxday iyo qorax dhacday oo mugdi gashay bay kala yihiin. Gobolka Gada haddaan tagno wariya, Mareexaanka ku nool laami ma haystaan, oo nolol ma haystaan, oo dowladnimo ma haystaan, oo meel ay Mareexaan wax ka yihiin Soomaaliya oo laandheere ku yihiin oo iyagu maamulaan oo mudana madaxweyne la yidhaahda ma jiraan wariya. Galmudugna saddexda waabaa ka degantihiin, Habar Gidir baa kugu guumaysataa, madaxweyne ku-xigeen xuno waxaa u tahay waraaqaha u qaado xoghayo camal oo kale ah. Gobolka Gadana Axmed Madoobe iyo wiilashii Hartiya Kismaayo deganaa mulkiyayaasha ahaa, labadaasaa kugu maamula. Waxaa tahay muwaadiniinta saddexaad, heerka saddexaad baa ka tahay waryaa. Qof xunoo quulla ku nool oo sagaalada fiiqda oo gaajaysan baa tahay waryaa. Bilaal Bulshaawi yaa kuusoo gargaara markay macluusha kugu dhacday waryaa. Bilaal Bulshaawi iyo Cabdalle Agshay miyaa la yidhahda, wiilasha yararkaa tiktokarada iyo reexamarka ah baa mucaawino kula soo gaara waryaa. Adoo Mareexaan ah oo sidaasa Majeerteen oo laandheeraha Daarooda oo miidda Daarooda oo xaniyaha Daarooda oo Daarood oo dhan isaga wax laga weydiina isku dhiririso, horta xaaraan bayba kaa tahayba. Hadday America tahayna senatare iyo wasiirey ka yihiin iyo xildhibaano iyo maayaro. Hadday Soomaaliya tahayna dee deegaanadii Mingaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo Caluula ilaa iyo baadiyaha xeebahaas buu Majeerteen daadsan yaha, deegaanadiisa dhisan yaha, dowladnimo ku haystaa, mudane madaxweyne la oranayaa, dee mataqaanaa nolol iyo marwaaqo iyo kibir iyo tanahaad ku jira oryaa. Qofka Mareexaanka ah annagaa ceebtiisa qarinayna, Daaroodnimaa uga xishoonayna. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaa nagu kaliftay inaan faarfaarno, haddaa mar dambe isdhaqdhaqaajisid Mawlidow, mar dambe haddaa isdhaqdhaqaajisid, waxay tegaysaa Aamanuun sanay manay Jubbaland iyo ceebihii ka dhacay Kismaayo iyo waagii ay USC iyo Habargidir iyo Caydiid hoos gasheen inaan ka sheekeynay iyo qurunkiini iyo boogtiinii bay wallaahi u tegaysaa. Waa xishoonaynaa weli, saasaanuu ku ofgabaadsanayaa. Muuqaalkayga qaybta ugu dambaysana waxaa kusoo gabagabaynayaa, Mawlidow, dirir hadday noqotona Majeerteen iyo Mareexaan markaa nahay si gaara aniga ii taqaanaa. Weliba anuu wiil Cumar Maxamuud oo reer Khalafa markaa ahay, ree Ciideed ahay, Ceel Cad iyo meelaha markaan kaala hadlaya Galaadi iyo si gaara ii garanaysaa. Wiilkii Meegaag, nimankii Celi ahaa iyo nimankii Wagardhac ahaa, markuu kibro oo roobka u daabaysaa usii mari jiray baa ahay. Suugaanta ee gabayada lagu xusay dhagahaasaa isugu xiri jiray oo reediini Gade iyo Caabud uga soo hiilin jiray. Ha isku dhaqdhaqaaqin baa ku leeyahay. Mar kalena Siyaad Barre, ninkii taariikhda Mareexaan ugu weynaa, maalintii uu hadalkii u lahaa Soomaaliya o dhan baa markhaati ka ahaa. Isma lahayn buu yidhi, Hawiyaa kula diriraya, Mareexaan baa kaa cararaya, Majeerteen baa ku difaacaya. Wiilashii Siyaad Barre intay madaxtooyada ugu daateen soo qaatay, yiri: "Orod maskiin yahow, yaa meeshaan Hawiye intay ku jijiidaan fiidiyaalkaa dubane, annagaa ku badbaadina, or iska tag." Wiilashaasaa horta ahayd xishood niyahow.
Waxaasaa ku hor yaalla. Haddaa saa isku dhaqdhaqaajisid, waxaasoo dhan buwaagteydii baa soo qaadanaya. Wallahi Jubbaland iyo waagii Siyaad Barre aan madax furashada kusoo qaatay oo Caydiid aan ka badbaadiyey, waxaasoo dhan baa farafaraynaya. Ma raba intaa ka badan inaan kugu sii dambaabo, dembi intaa ha igu filnaado. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan isgaarsiiya. Mareexaanow, gar baa idiin soo dhigtay. Anuu aan idin aflagaadayn, anuu aan idin caayin, anuu aan wax kale idinku samayn, inaa Garawe igu timaadaan idinka ugaaskiina oo jilbaha ay qabsataan iyo inaa Maraykan habraha caddaanka hoos gashaan soo kala saaraa idinku iri. Idinkaa soo raadsadatan, idinkaa aflagaado iyo dhaqan xumo iyo cay ciyaalkiina iyo wiilashiina miidiyaha idin jooga ku ordeen. Waxaa ka heshaan waxbaa naga siinina. Aad baa idiin salaamaya. Jaw jaw.